Soomaaliya waa tii shalayna bilaa caqliga ahayd ee Hargeysa miyiga ku garaacaysay iyo Burco iyo gobollada waqooyi markay gobollada waqooyi ahaayeen. Maantana waa ta bilaa caqliga ee halkii soo taaganuuna kii yimaadaaba uu leeyahay ee sidee baynu Somaliland u burburinaa. Madaxweynihii isaga xilka u dhiibay ee Ilaahay uu ku ikraamiyey inuu xilka u dhiibo oo qarankana mas'uulka ka ahaa wuxuu garan waayey, miyuu garanayaa wasiirkaa iscasilay?
Heshiiskaasi safgarada Ethiopia iyo Somaliland wada gaadheen, madaxweynuhu war buu ka sheegay, dowladdiinuna war bay ka sheegtay. Ethiopia dhowr jeer bay warar kala duwan ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xusi karo waxaa ka mid ahaa in Ethiopia sheegtay in ictiraafka ay Somaliland sheegtay inay kaga bedelanayso heshiiskaasi ay ka fikiri doonto marka heshiiska la gaadho. Idinku maxaad ogtihiin oo warkaa ka duwan?
Midna waaba ku ceeb qofku inuu isagoo qaran matelayo oo loo dhaariyo kitaab gacanta loo saaray inuu yidhaha reerkaygan matelaya. Qofka mas'uulka waa anigu waxaan ku arkaa inuu khalday baan ku arkaa. Wasiirku waxa weeyaan wuu iscasilay.
Soo deegaan muu matalaya wasiirka?
Eeg, deegaanka waxa weeyaan, laakiin maxaa lagu dhaariyey? Ma inaad reerkiini daacad u noqotaa kitaabka gacanta lagu saaray mise inaad qarankaaga daacad u noqoto? Qofkii qarankan kitaabka gacanta loo saaray qarankiisa ka hor yimi, anigu khaayin wadan baan arkay oo ma arkay inuu reer yahayba.
Ma rajaad ka qabtaa inaad intaad talada haysaan?
Sool waa Somaliland weeyaan. Ha, sideen rajo uga qabin? Sool waa Somaliland, ma Muqdisho ku taala? Waa Somaliland weeyaan. Somaliland xuduudeeda way tegaysaa, dagaal iyo nabadkay doontaha ku gaadhay, taasi gorgortan male. Waad arkaysa microphone baa Xamar lala dhex maro, waxaa la yidhi baddaasi halkee ku taala? Waa garan waaye aboowe, garan maayo mid waliba yidhi meel aanay garanahaynba.
Wasiir, markaad leedahay maan arag wax diidmo oo ka yimid reer Saylac ama reer Salal, miyaanay ku muuqan wasiirkii ku matalayay xukuumadda aad ka tirsan tahay inuu iscasili?
Madaxweyne Biixi waa nin dadku waxay ka qabaan fikir khaldan, nin aan dadka dhegaysanin, nin aan wax loo sheegi karin, waxaasay ka qabaan. Laakiin Biixi waa nin samir badan, waa nin dadka dhegaysta, waa nin qof walba weliba yaqaano, dadka qofna qof soo weydiinahay. Marka qof walba uu yaqaanaayo xil u dhiibay wuxuu yahay, ka xilka mid waliba xilkaa u dhiibay siduu ku yahay wuu ogyahay. Marka halka aan fadhiyaan wuu ogyahay xilka waxaan ku ahay. Anu waxaan aaminsanaya dadku si khaldan u fahmeen, laakiin waxaan aaminsanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi nin la odhan karayo waxbaa hoos maraya maaha. Marka anu waxaan aaminsanahay sidaa uu afkiisa ka sheegay inay sax tahay. Marka dadku waa laba, waxa weeyaan Somaliland gudaheeda dad af mucaarid ku hadlayo oo le mucaarid baanu nahay, oo run ahaantii ujeeddada ay leeyihiin aan la fahmayn oon mucaarid wax uga dambeeya aanay jirin, iyo waxa weeyaan cadow Somaliland awalba cadow ku ahayo dibadda kasoo weeraray. Laba aynu kala qaadno.
Haddii Somaliland saa hadda sheegtay ay iska dhinatirto baaqyada kasoo baxaya Soomaaliya, Ethiopiana dhankeeda ay iska dhinatirto, heshiiskaasi uu sii socdo, Soomaaliya ma laga yaabaa inay cudud ciidan iyo dagaal ay Somaliland ku muqonayso?
Oo maanta Somaliland maxaan kugu dhahdaa, dee amarkeeda Ilaahay baa amar leeyahay, qalinkuba madaxweynaha gacantiisa ayuu ku jiray.
Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Haladayg oo markan ay marti ku tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwo Yurub Abi Cabdi. Intuu barnaamijkani socdana waxaynu ku wareysan doonaa ama wasiirkan wareysigeenana uu ku aadanaan doonaa xaaladda guud ee Somaliland ee dhinaca siyaasadda iyo isbedelada ka socda geeska. Markan wasiiradda ka wareysan mayno wasaaradihii ay kasoo shaqeysay ee xanaanada xoolaha, beeraha iyo wasaaradda hadda joogto iyo shaqooyinka wasaaraddaasi, balse barnaamijkan inta badan waxaynu ku rogrogi doonaa arrimaha siyaasadda ee dalka iyo guud ahaan. Marka hore wasiir, kusoo dhawo Horn Cable iyo Haladayg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhawey Horn Cable iyo Haladayg, baadna waan salaamay.
Inaguna waa ku mahad celinanaa sidaad nooga ogolaatay qaabilaadaada. Ugu horreyn, bal xaaladda guud ee Somaliland ee dhinaca siyaasadda, amniga iyo xaaladaha kale bal noo soo koob, maxaa kaaga baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee wadanku sidaad ogtihiinba meeshii ugu wanaagsanayd bay mareysaa, aad iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhibaato imika ka taaganayna waxaase taagan siyaasad hadal aan hayni ma jiro. Marka laga reebo dee deegaanada barigo, inkastoonu dagaal ka socon, haddana goobo colaadeed ah. Wadanku sida kale aad iyo aad buu fiican yahay. Wax dhibahoo imika ka taagan oo siyaasad difaaca dee maxaan ku dhahdaa xaaladda bariga aan ahayn iminka ma jirto, laakiin dee siyaasad sare kacda iyo hadal baa ka taagan.
Hagaag, muddooyinkan waxaa Somaliland iyo geeska iyo caalamka aada looga hadlayay heshiis afgarad oo Ethiopia iyo Somaliland dhex maray. Heshiiskaasi dalal badan iyo dowlado badan baa kasoo horjeestay. Horta heshiiskaasi maxaad kala socotaan wasiir ahaan?
Horta sidaynu wada ognahay dee reer Somaliland maxaan ku idhahdaa waxba iskuma seeganay, waynu wada ognahay halkay wax ka marayaan. Dee ka dowlad ahaana heshiiskaasi waa heshiis jiro oo madaxweynuhuna uu sheegay markii uu maxaan ku idhahdaa Etoobiya kasoo noqday.
Bulshada iyo dee dadka caalamkuna ay la socdaan, dowladda Itoobiya laftigeeduna ay sheegtay. Heshiiskaas waxa weeyaan in siduu madaxweynuhu sheegay ee dadkuba la socdaan, idinkuna la socotaan, inaynu 20 kilomitir oo baddeena aynu Itoobiya heshiis kala gaadhnay inaynu ka karayno. Run ahaantii heshiis fiican oo aad iyo aad u wanaagsan oo aynu soo dhaweynayno weeyaan. Somalilandna waxay ugu baahida badan tahay ee maanta 33-kaa sannadood ay baahida weyn u qabtaa waxa weeye inay caalamka adduunka ay mar uun ictiraaf inay ka hesho. Dee waddan jaarkeena oo awalba iskaashi, maxaan ku dhahaa, shaqo iyo iskaashi ganacsi iyo iskaashi nabadgelyo intuba ay naga dhexeeyeen oo xuduud dheer aynu wada leenahay weeyaan dalka Itoobiya. Marka heshiiska aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waxaanan u arkayaa guul ay Somaliland gaadhay oo muddo 33 sannadood ay raadinaysay.
Heshiiskaasi safgarada Itoobiya iyo Somaliland wada gaadheen, madaxweynuhu war buu ka sheegay, dowladdiinuna war bay ka sheegtay. Itoobiya dhowr jeer bay warar kala duwan ka soo saartay. Wararkii ugu dambeeyey ee la xusi karo waxaa ka mid ahaa in Itoobiya sheegtay in ictiraafka ay Somaliland sheegtay inay kaga bedelanayso heshiiskaasi ay ka fikiri doonto marka heshiiska la gaadho. Idinku maxaad ogtihiin warkaa ka duwan?
Horta adduunyada dee dadku waxa weeyaan qof walba siyaasad buu leeyahay. Waxa weeyaan midna waa mid dee been abuura amba hadaf qofku iska qaadanayo. Midna waxa weeyaan sidan imanka aynu isku hor fadhino oo kale oo dee heshiis aynu halkan oo kale aynu ku gaadhno, aynu ku wada sidan waxaan aynu imanka aynu ka hadlayno oo kale. Markaa dowladda markay agreement gelayso amba ay rabto iyo saxiix inay gaadho oo ay dowlad iyo dowlad wax isdhaafsanayaan, wixii ku tiri ku teeni wuu harhaya, laakiin wixii halkaa lagu kala saxiixday lagu heshiiyey ayaa horta soconaya. Anu waxaan aaminsanahay dadku si khaldan u fahmeen, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi nin la odhan karayo waxbaa hoos maraya maaha. Marka anu waxaan aaminsanahay sidaa uu afkiisa ka sheegay inay sax tahay, heshiiska iyo ictiraafkuna ay isku xidhan yihiin. Itoobiya markay baddaa ay maxaan kugu dhahdaa heshiiskeedaa gelaysay la saxiixayo wadahadal iyo kolle guddi iyo waxbaa loo saaray, waa issue dowladeed oo dee weyn weeyaan. Marka heshiiskaa la gelayo, heshiiskaa iyo ictiraafkaas inay wada socdaan baan anigu aaminsanahay.
Heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland wada gaadhanaysa afgaradka kadib golihiina wasiirada ama xukuumadda kulamaad ka yeelateen. Heshiiska kuma cadda badda dhinaca laga siinayo. Maxaad ogtahay oo heshiiskaasi qayb ka ah?
Horta heshiiska ilaa ayagu soo baxo dee maaragtay oo la kala saxiixdo wixii ka hordhici waxa weeyaan dowladda dee anigoo wasiirkaa dowladda, haddana waxa weeyaan issuegan dad buu khuseeyaayo madaxweynaha ku soo ballan qaado heshiiska gelaya dee ambaba ciddu markaa u igmado sida wasiirka arrimaha dibadda oo kale, laakiin dee isagu khuseeya heshiiskaa ciddu u igmanayaan baynu isagu gacantiisa ku saxiixayo. Laakiin waxa weeyaan dee baddaasi waa Somaliland weeyaan, meeshay doontaha ka noqotay Somaliland dhulkeeda xor bay u tahay. Sidaad ogtihiin heshiis baynu iminka Berbere kula jirnaa ay 20% leeyihiin Itoobiya ay wax kala soo degtaan. Hadday doonto ta Berberay noqon kartaaba oo markii horeba ay maalgelin ku lahaayeen.
Maalgelinta Itoobiya oo meelaan la noqon awal.
Dee horta waxa weeyaan heshiisku wuu jiraa, weli meelay ku tuurtay oo lagu kala tegey ma jirto. Berberna waa bad weyn oo caalami ahoo maxaan kugu dhahdaa dee geeska Afrika meesha ugu weyn weeyaan Berberi. Marka saldhiggaa beyskaa saldhigga ah ee Itoobiya ay degi doonto maxaan kugu idhahdaa laga kirayn doonaa meeshuu doonu noqon karaa, hadduu doono Berberu noqon karaa, hadduu doono wuu noqon karaa goboladan kale. Maxaan kugu idhahdaa baddaasina de waa bad ilaa 860 kilomitir sidaad u ogtahay, meeshuu doonaha ka noqday waa Somaliland. Dhulka Somaliland waxay xor u tahay waddankeeda inuu madaxweynuhu dastuurkuna uu ogolyahay, sharciguna uu ogolyahay, maxaan ku dhahdaa bulshadiisuna aanay dee diidaynin inay dalka wax soo kordhaan. Oo maanta Somaliland maxaan kugu dhahdaa dee amarkeeda Ilaahay baa amar leeyahay, qalinkuba madaxweynaha gacantiisa ayuu ku jiraa, isagoo bulshadiisa iyo dadkiisa iyo golayaashiisaba la tashanaya. Dadka reer Somaliland muwaadiniintii ma diidayaan inay waddankooda wax soo kordhaan sidan anigu aaminsanahay. Markaa baddaas meeshay doontaha noqotay Somaliland weeyaan, oo heshiiskaana ku caddaan doontaa oo ku horman doonta.
Xilli maa laga yaabaa in madaxweynuhu u gudbiyo golaha baarlamaanka xeerkaasi Itoobiya, heshiiskaasi uu Itoobiya Somaliland la gaari doonto?
Kole wuu gudbin doonaa waqtiyadan soo socda insha Allah haddii la yidhaahdo.
Xilli maa la filaya?
Walahi anigu imika waa maalintaa kuma odhan kara, laakiin koley waa gudbin doonaa.
Dad badan waxay ka digayaan in Itoobiya Somaliland heshiis la gasho oo ay bad iyo sidoo kale xarun military ay siiso. Haddii heshiiskaasi dhacdo say dadka qaad qabaan, maxaa iska bedelayaa dhaqankii iyo dhaqaalihii Somaliland?
Horta dhaqaalaha Somaliland dee heshiiskaas hadduu dhaco, Itoobiya waa dad maxaan ku dhahaa waa dhul weyn oo dad badan oo nation ciidda ka badan ay ku nool yihiin oo dee 120 milyan ama 100 milyan lagu qiyaaso. Marka anigu inuu wax khasaara Itoobiya uga soo gudbinay dadku waxay ka yacnihi hadday waddan kale inoo yimaadaan amba dad kaloo dee aynaan maaragtay kala dhaqan nahay hadday inoo yimaadaan, waxaas weeyaan dadku waxay ka hadlayaan.
Laakiin macnaheedu waxa weeyaan base haddaad siiso dadku bayska ay degan yihiin maaha inay Hargeysa qayb qaadanayaan amba inay Hargeysa meel degayaan. Dee shuruuc baa jirto, heshiis baa la gelaya, dadkaasi halkaa la siiyey unbay dee adduunkana dee adiga iminka Jabuuti waxaad arkaysaa intaasoo wadan bay dee Jabuuti badeeda ay ka karaysa. Wax dhibaato ay kusoo kordhisana ma jirto inay faa'iido ka gaadheen mooyaane. Marka dadku waa laba, waxa weeyaan Somaliland gudaheeda dad af mucaarid ku hadlayo oo le mucaarid baanu nahay, oo run ahaantii ujeedada ay leeyihiin aan la fahmayn oon mucaarid wax uga dambeeya aanay jirin, iyo waxa weeyaan cadow Somaliland awalba cadow ku ahayo dibadda kasoo weeraray. Laba aynu kala qaadno. Ta gudaha Somaliland ma raba inaan ka hadlo, waayo markaad maxaan kugu dhahdaa dhibaato ka weynanba aad cadow iska difaacayso, Somalilandta gudaheeda inaad ku meereysatid maaha. Qofka waxa weeyaan Somaliland hee iminka Somaliland ictiraafkeeda ka hadlaya, mid isagu waxa weeyaan afkiisa iyo wejigiisaba iska xumaynaan lagu arkay. Ilaa iminkana wax khaldan ma arkayno. Marka wax khaldan la arkaya, dadku waa muwaadiniin, wadankoodii dadkooda ugu dambanayaan, xaqna u leeyihin ka hadlaan. Madaxweynaha laftiisa waxbaa la weydiin karaa, waa la odhan karaa madaxweyne waxaasi sidaa amba sax bay ku yihiin amba khalad bay ku yihiin. Waayo isaga waxa weeyaan waxaan qabaa inaan wadankan reer Somaliland qof maanta uga lex jeclo badani ay uu yaryahay.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha, waayo waa dhul uu soo halgamay oo dhibaato badan ka soo gaadhay oo uu madaxweyne ka noqday. Dadkeenana waad og tahayo, qof kasta oo karaamaysan hadduu madaxweyne u noqdo ama uu meel sare u fadhiisto, in badanoo waxaa jirta maxaan kugu dhahdaa ay xagxaganayso oo dhibaato iyo eed iyo fadeexad iyo hadal la daba socota. Laakiin maxaa kala qaadanaya muxuu yahay? Gudaheena waxaa la qaadanaya Somaliland guulaysato hadday ictiraafisho.
Okay. Dhaqankii Soomaalida haddii Ethiopian badan ay isku milmaan, maxaa iska bedelay?
Soomaalida kalena waxaan leenahay Ya.
Haddii Ethiopian badan Somaliland yimaadaan oo ay aad iskugu milmaan.
Horta anaga Ethiopia horta anaga Ethiopia jiilkan aniga maxaan ku dhahdaa anu yarahay, dadkiina ka yaryar wax ma garanayaan. Dee horta anaga Ethiopia dhibaato badan markay nagu dhacday ee Somaliland la leynayay, la xasuuqayay, miyiga Hargeysa ka kacay duqeynayay, Ethiopia waan u qaxnay anaga. Anigu lodadka Ethiopia colaadda u haya ma yihi. Ethiopia meel wanaagsan oo aan u qaxnay oo na dejisay oo markaan dhibaataysnayna garab joogsatay ayay horta Ethiopia ahayd. Maxaan kugu idhaahdaaye dhul dad aynu walaalanahayna weeyaan oo waxyaabo badan oo imankada laftigeeda ayna dhex maraan. Marka adiga nabad colaad waxa ku dhaanta nabad. Ethiopia Soomaaliya waqtiyo hore dee way isdileen oo dagaalo way dhex mari jireen oo dowladdii dee Siyaad Barre dowladdii Migiste. Laakiin annaga Ethiopia markii aan qaxnay dhulkeena naga xaaqayna cidina joogino xoogga lagu qabsaday nimanka iminkaba dhibaatada weli inagu wadaayay dhibaatada nala daba galeen. Halkii aan ku badbaadnay na dejisay biyaha iyo dee qabadigana siin jirtay ururkii sanabna ka halgamay weeyaan Ethiopia. Marka anigu Ethiopia colaadba wax colaad la yidhahdo Ethiopia uma hayo.
Waa hagaag. Waan ka gudbi doonaa qodobka heshiis.
Laakiin waxa weeyaan tan maxaan kugu idhahdaa Soomaaliya marka la yidhahdo.
Waan u gudbaynaa, waan gaari doonaa, laakiin heshiiskaasaan doonayna dhowr qodob ka sii yartaaban. In heshiiskan safgarada Ethiopia iyo Somaliland iyo heshiiska la filayo in Ethiopia iyo Somaliland wada gaadhaan, dad badan baa kasoo horjeestay iyo deegaano la filayo in heshiiskaas uu saameyn ku yeesho oo Saylac iyo Salal ay ka mid tahay. Dadkaasi diidan maxaad ku saameyn kartaa?
Horta Saylac iyo Salal Somaliland bay ku yaalaan, miyo waddan kale ku yaalaan Saylac iyo Salal?
Hay.
Saylac iyo Salal xuduudda Somaliland amba dhulka Somaliland bay ku jiraan ee qaydan. Dadka deganna waa dad reer Somaliland. Ilaa iyo haddana meel ay intay Saylac iyo Salal isa soo taageen ay leeyihiin iyagoo majority amba dad badana Saylac iyo Salal baanu nahay anagu Somaliland ma nihina maynu arag.
Maxaa keenay diidmada inay diidaan go'aanka?
Anigu imaka ilaa hadda waxay diideen oo maxaan ku idhahdaaye cad run ahaantii maan aragoon halkan kaga eedeeyo, laakiin Saylac iyo Salal Somaliland bay ka mid yihiin. Waxay wax la qabaan dadka reer Somaliland. Wixii reer Somaliland ku xunna iyagana way ku xun yihiin, wixii ku wanaagsan way ku wanaagsan yihiin.
Wasiir, markaad leedahay maan arag wax diidmo oo ka yimid reer Saylac ama reer Salal, miyaanay ku muuqan wasiirkii ku matalayay xukuumadda aad ka tirsan tahay inuu is-casili?
Dee wasiirku wuu iscasilay, laakiin wasiirku hadafkiisa isku horta qofku waa shakhsi soo ma ogid. Midna waaba ku ceeb qofku inuu isagoo qaran matalayo oo loo dhaariyo kitaab gacanta loo saaray inuu yidhaha reerkaygan matalaya. Qofka mas'uulka waa anigu waxaan ku arkaa inuu khalday baan ku arkaa. Wasiirku waxa weeyaan wuu iscasilay.
Soo deegaan muu matalaya wasiirku?
Eeg deegaanka waxa weeyaan, laakiin maxaa lagu dhaariyey? Ma inaad reerkiini daacad u noqotaa kitaabka gacanta lagu saaray mise inaad qarankaaga daacad u noqoto? Qofkii qarankan kitaabka gacanta loo saaray qarankiisa ka hor yimi, anigu khaayin wadan baanu arkay oo ma arkay inuu reer yahayba. Hay. Shuruucdii uu galay iyo sharcigii uu diinta islaamka ugu dhaartay ee kitaabkiisa gacanta loogu saaray dadka reer Soomaaliya dadka reer Somaliland isku mid yahay. Haddaan anigu iminka deegaankan Hargeysaan kasoo jeeda ay idhaa haddii Hargeysa waxaa weydo waan ka tegey dowladdii, haddaan idhaahdo Hargeysa umaan danaynina qarankii baan ka hor soo maaha. Midda kale waxa weeye qofku 7 sannadood markuu xil hayo amba muddo intaa dheer, waxaan u arkaya inaanu qaranka abaalkiisiiba celinin qofkaas. Ma doono inaan kusii dheeraado wasiirka, laakiin waxaan u arkayaa qof qarankii uu loo dhaariyey ka hor yimi inuu yahay shuruucdii qaranka. Qaranka waxa weeyaan madaxweynaha isaga xilka u dhiibay oo qaranka u dhaariyey. Madaxweynihii isaga xilka u dhiibay ee Ilaahay uu ku ikraamiyey inuu xilka u dhiibo Oo qarankana mas'uulka ka ahaa wuxuu garan waayey, miyuu garanayaa wasiirkaa iscasilay?
Haddii laakiin wasiirka uu isfahmi waayaan madaxweynihii magacaabay, isagoo danta deegaankiisa eegaya, hadduu iscasilo maxaa ku jaban?
Madaxweynihii ku magacaabay bayse wuu ku heli karaa markuu doono. Inaad isfahmi weydaanna maba ahade. Madaxweynuhu dadkan karaama iyo qiimo gooni adigu kama lihid. Ilaahay oo kursigan kuu qorayay, madaxweynahan oo ku shafray oo adiga ilhaamad ku siiyey baa kursigan horta aad ku timi. Marka anigu 7 sannadood anigoo dowladdan la shaqaynayay ma odhan kara xitaa madaxweynaha haddaan isleyn imika waan iscasilay, ma odhan karaba. Karaamadii dadkana maan buuxin, sharaftii qarankana maan buuxin, manaan ixtiraamin karaamadii intaan xilka ku hayay madaxweynihii ii dhiibay. Haddaan macal madaxweynaha islayno, iscasili maanu xilka ka tegi maade, waayo waxaa iga fiican inuu isagu yeeriyo. Markaa qof kalsooni la'aan, kalsooni darri darteed cararay ayuu noqonaya qofka. Haddii uu qaranka iyo madaxweynuhuna dee waa kala gaar weeyaan. Madaxweyne meeshay waxyaalaan baa laysku qabsadaa, meel aan waxba olin waxba layskuma qabsado badii. Waad ku odhan kartaa madaxweynaha waxaas, madaxweyne malaha sidaa maaha, waayo wasiirkiisii baad tahay, golihiisii baad fadhidaa. Mana aha madaxweynuhu nin diida, maxaan kugu dhahdaa, fikirkaaga soo jeediso golahaad ka jeedin kartaa, isagoo gaarana waad u jeedin kartaa. Madaxweynuhu waa nin Somaliland jeclo badan ka qaba oo rag iyo dumarba uu dhegeystaa, nin rag iyo dumarba dhegeysta weyaan madaxweynuhu. Madaxweyne Biixi waa nin dadku waxay ka qabaan fikir khaldan, nin aan dadka dhegeysanin, nin aan wax loo sheegi karin, waxaasay ka qabaan. Laakiin Biixi waa nin samir badan, waa nin dadka dhegeysta, waa nin qof walba weliba yaqaano, dadka qofna qof soo weydiinahay. Marka qof walba uu yaqaanaayo xil u dhiibay wuxuu yahay, ka xilka mid waliba xilkaa uu dhiibay siduu ku yahay wuu ogyahay. Marka halka aan fadhiyaan wuu ogyahay xilka waxaan ku ahay.
Wagaag, heshiiskan dhinaciisa kale aynu eegana. Heshiiskan isafgarada Itoobiya iyo Somaliland dowlado badan baa kasoo horjeestay, san hore u xusay. Dowladda Soomaaliya aad bay uga biyo diiday heshiiskan. Diidmada Soomaaliya maxay ku keeni kartaa ama ku xagaldaacin kartaa heshiiskaasi inuu hirgalo?
Wallaahi anigu horta uma arkay inay Soomaaliya halkan wax rool inuu uga furan yahay. Waxay diideen inay Somaliland wax ku yeeliso ma arkayo. Somaliland Soomaaliya inay wax kaga xidhan yihiin anigu ma arkayo. Soomaaliya waxaan nahay laba wadan oo walaalaah oo jaar ah, hadday garanayaan weeyaan. Midna waxaanu dadka waxbaa ka khaldana muran ka taagnayn Soomaaliya inaan 60kii ku biirnay inagoo calankan inagu sidano oo ay 60kii halkan 26kii Juun Hargeysa calankan laga taagay. Waxaanu muran ka taagnay innaga inuu Ingiriisku calankeena siiyey, iyagana inuu Talyaanigu calanka siiyey, iyaguna 1dii Luuliya inay qaateen. Halkaa maxaa ka cad? Inaad adigoo xoraho calankaagii sitay inaad Soomaaliya ku biirto. Soomaaliya waxaa keliya atay inuu isku haynay ee laga doonayey ee iminkana ay yidhaahdeen wax weeyaan inaan laba wadanoo isku biireenahay. Guul bay u tahay Somaliland, guul ayay Somaliland u tahay. Marka anigu Soomaaliya inay wax Soomaaliya la yidhaahdaa ay Somaliland, maxaan kugu dhahdaa, ay wax u hayso, walaalnimay isku leenahay. Haddii ay walaalnimadaa ay garanayaan iyaga laftigoodu inay raacaan weeyaan. Qofku waxa weeyaan haddaad qof guri haddaad qof ka kirayso oo isku afgarataan inaad gurigaagan uu dego qofkani, soo markaad doonto ma odhan kartid iga bax hadday cadaalad darri iyo dhibaataad ka aragto ama inuu gurigaagii kaa dumiye. Haddaad u aragto wax ka tirsato, saacadda doontaad ka saari kartaa. Soomaaliya adeer inagoo qarana baynu u tagnay, waxbaynu kula heshiinay, waxaynu kula heshiinay inaynu ka weynay. Markii calanka aynu la tagnayna sidii dadkeenii markaa aynu ka xiganay ambaba aynu aqoon-yahankeenii markaa calankaa qaaday iyo dadkeeni aynu kasoo gaadhnay, sharafina may siinin markii calankaa la geeyey meesha. Laba wadanoo isku biiray baynu haynay, saamigii qaybsigaynu meeshaa ku lahaynayna may siinin. Intaa kadibna waxay nagula kaceen tacaddi aad kolley adigu da'daada way yartay, laakiin aad ka dheregsantay dhibaatadii noo geysteen. Soomaaliya waa tii shalayna bilaa caqliga ahayd Hargeysa miyiga ku garaacaysay iyo Burco iyo gobollada waqooyi markay gobollada waqooyi ahaayeen. Maantana waa ta bilaa caqliga ee halkii soo taaganuuna kii yimaadaaba uu leeyahay ee sidee baynu Somaliland u burburinaa. Balse waxay uga dhawaan lahayd iyagoo yidhaahda wala qof hadduu iminka khalad kaa gala, adigoo wariye ah xafiiskayga haddaan iminka dhibaato kugu geysto oon khalad kaa galo, haddaan idhaa inankaasi markuu yimi waxba kumaan samaynin intaan ku dhirbaaxo, iyo haddaan ku idhaahdo khalad ba iga dhaco, bilaadan ku khaldami karaa, iga raalli hawso, ma kala duwana? Way kala duwan soo maha? Soomaaliya ilaa hadda may odhanin Somaliland dhibaata loo geystay, iyagoo dadkii xasuuqay, iyagoo na laayay, iyagoo wadankii oo dhan naga qabsaday, iyagoo dhibaatadii ugu weynay dadkoon waxba galabsan boqol boqol isugu xidheeyey, dhowr dhowr boqol leynayay, sidaad adiguba aad warka ku haysid. Wadankan dhan ee Somaliland la yidhaahdo oo gebigiisaba quxuunta lagaga oo dadkeenu, maxaan ku idhaha, Dulcad iyo Janeefa iyo Daroor iyo Rabasa iyo meel walba Kaama Bokor ay wadnaayeen oo quxuuntiya laga noqday. Dhibaatadii tacadigii dadka shalayta ay u geysteen iyo malyuunkiiyo barhka ku maqanay laayeen, weli alaankaa may booloji iska bixinay. Ilaa iminka waxay halkan usoo taagan yihiin inay qabsadaan Hargeysa oo Somaliland ay qabsadaan.
Haddii Somaliland saa hadda sheegtay ay iska dhinatirto baaqyada kasoo baxaya Soomaaliya, Itoobiyana dhankeeda ay iska dhinatirto, heshiiskaasi uu sii socdo, Soomaaliya ma laga yaabaa inay cudud ciidan iyo dagaal ay Somaliland ku muqoniso?
Dee maya, waxba kama qaadi karto Soomaaliya. Anima qaba inay Soomaaliya Somaliland wax ka qaadi karto. Anu waxaaban aaminsanahay inay Somaliland Soomaaliya iyadoo intan ka yar dhowr kun oo inan inay ka adkaadeen baan anigu aaminsanahay quwaddii dowladdii Soomaaliya inay rideen. Markaa nimankan taariikhdana waxaan dee waa rag waaweyn. Imanka madaxweynaha Soomaaliya oo kale lama odhan karo waa nin yar. Maxaan kugu idhahdaa, laakiin Soomaaliya maxay noqotay? God cadow ayay noqotay, god cadow oo yaxaasya fadhiyaan ayay noqotay.
Maxaa ka wadaa?
Kii yimaadaana waa yaxaas, kii tagaana waa yaxaas, rabo un adiga inuu ku cuno. Marka intuu mid Ilaahay garanaya imanayo oo garanaya in dadkan dhibaato loo geysto, taxaddi loo geysto, walaalnimadana wax dhamaanay jirin, dee anugu ma qaba inay quwad nagu muquunin karaan amba inay xoog ay wax kaga qaadi karaan dadka.
Wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya oo muddo soo socday dhowaan Jabuuti bay haddana dib uga furmeen, inkastoo Somaliland dhankeeda ay ku eedeysay inay qodobo jebisay. In wadahadaladii Soomaaliya Somaliland inkastoo ay ku eedeysay inay qodobo jebisay heshiiskii Jabuuti ka dhacay, siduu wasiirka arrimaha guduhu sheegay, ma aaminsan tahay in wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland sii socdaan?
Inay Somaliland ku eeday Soomaaliya ku eedeysay Ma ani maba aaminsan inay sii socdaan, waayo in badan baa la isku dayay in Soomaaliya bal lagu soo waabiyay inay mar un qirtaan inay dhibaato Somaliland u geysteen. Ninka mar qura diidaya inuu Somaliland dhibaato u geystay, wallaahi walaalahay bay hayna dhibaataan u geysanay. Exactly, anaku maba nihin kuwii geystay, laakiin maamulkii halkaa ka jiray baa geystay ya. Laakiin mar haddaan ka soo jeedno meeshii laydinkaga tacdiyay, dhibaatada laydin geystay, wixii hore ilaaba meel kasta isla gaadhaano walaalo jaara aynu noqono, nacabkii iska celiyay odhan waayey. Uma qabo anigu Soomaaliya markii hore la wada hadlayna rajo kama qabin, iminkana uma qabo inay Soomaaliya wada hadalkeeda rajo ka soo baxayso, waayo waxaad arkaysaa colaadeeda iyo dhibaatada maxaan ku dhahay ilaa iminkada nagaga socota. Waxaad ogtahay inay, maxaan kugu dhahdaa, raggeeni maanta, maxaan kugu dhahdaa, faranta taagan inay difaaca ku jiraan. Waxa la iska difaacaya waa Soomaaliya waxay hogaaminayso. Hadday xitaa isku soo dayaan inay kusoo duulaan Somaliland, ma qaba inay ka guuleysan karayaan. Guul iska daayo, ma qaba inay wax yeeli karaan.
Haddii ay dagaal
Hadday dagaal kusoo heesaystaan ay kusoo qaadanay, gebigood bay soo raacaan. Waayo Ilaahay xaquu la jiraa moogti. Annaga Soomaaliya markii hore shalay nala dagaalamayeyna xaq baan ku soconnay, waxba kamaan haysan. Iminkana xaq baan ku soconnaa. Xaqna waxaanu leenahay in waddankaygu madax bannaanaado. Xaq waxaanu leenahay inaan Jamhuuriyadda Somaliland calankaa barakaysanee Somaliland inuu caalamka ka babado inaan helno. Mar horaana lagu tacadiyey, mar dambeyna lagu tacadiyey. Weliba dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan, waa dad ilaabay tacadigii loo geystay oo dhan. Marka laga tago Somaliland gudaheeda hadallada yaryar ee yaaliyo kursiga la isku hayo, marka laga tagay Somalilandta guud laga hadlayo, waa dad qalbi wanaagsan oo wixii ka dhacay iyo dhibaatadii iminka qof aanu Somaliland qof kaga maqnayn Muqdisho maamulkeedii ka jiray ma jiro. Marka aan waxaan arkay inay nabaradii xoqayaan oo ay boogihii dadka damqayaan.
Hagaag, haddii heshiiskan Ethiopia iyo Somaliland hirgala ee badda iyo saldhigga military, in dad badan waxay qabaan in xaalad amni ay iman karto markaad eegto marinka badda cas xaalad iga taagan, in xaalad amni darro ma horseedi karaa heshiiskan hadduu hirgalo?
Uma malaynayn. Horta dee Ethiopia waa dowlad weyn oo quwad weyn oo ciidamo badan iyo dad badan laho, wadankeeda daawalbayda difaacaysay wataa. Maxaan kugu dhahdaa, Ethiopia de waa nabad. Cid kastoo iska soo dayday ciidan dee quwad weyn bay leedahay, waa dowlad guuna dee Ethiopia, maxaan kugu dhahay, waxna iska celin kartaa. Maxaan kugu dhahdaa, xagga Somaliland marka la eegana, horta Ilaahay waxaanu ka baryayaa nabad inuu Ilaahay siiyo, oo nabad wax ka wanaagsan ma jirto. Laakiin markaan eega dadka u dhashay dagaalada, historygooda, taariikhaha ay ka haystaan, cid kastoo ay la dagaalameen dadka reer Somaliland way ka guuleysteen. Xitaa dagaaladaasi samanadii markay ku jiraan dadkii dagaalami jiray waqooyi bay ahaayeen. Halkan iminkana aynu, maxaan dhahay, Somaliland aynu ka nahay. Marka anigu dagaal kama baqanayo, wixii Ilaahay qadarini meeshiisuu yaallaa. Laakiin waxaan qabaa inay Somaliland cadowgeeda iska difaaci karto. Calankan tawxiidkalena caalamka wuu ka babanayaayo, tawxiidkii baa ku qoran oo hoos ma soo degayo.
Wasiir, inkastoo in qeybihii dambe ee barnaamijka aynu ku jirno, in dhowaan golaha guurtida wuxuu ansixiyey xeerkii doorashooyinka, golaha wakiiladu dib ugu celiyay, in ma is leedahay Somaliland xilligii doorashooyinka la qaban lahaa ayay gaartay?
Horta doorashadu insha Allah way dhici doontaa. Wax doorashada waxaa leeyahay wax dhibaato doorashada ku jira waxa weeyaan sharcigeena ogol, dastuurkeena ogol, madaxweynaha ogol, mucaaridka, maxaan kugu dhahdaa, xusbiyada waxay u jiraan inay doorasho galaan. Sharcigeena iyo, maxaan kugu dhahdaa, ayaan sixiyey xusbiyada. Dalkeenu waa dimuqraadiyad. Madaxweynuhu kursiga dimuqraadiyad buu ku yimi, Axmed Siira ayaa ku wareejiyey, isaga Daahir Yaala ku wareejiyey. Maxaan kugu idhahdaa, berri ka maalin xusbiyadu way tartami doonaan insha Allah hadduu Ilahay idhahdo. Ani Somaliland gudaheeda wax curfiya kama qabo. Kursiga kii Alla u qoray baa imanaya. Ilaahay baana cirka kasoo tuura kursigo, cershigaa laga bixiya. Dadkuna waxay doorashada waxay leeyihiin fartooda iyo codkooda inay dhiibtaan. Somaliland taa wax warwara loogama qabo. Qofkay doortaan shacabka reer Somaliland ayaa, maxaan kugu idhahdaa.
Waad mahadsantay, wasiir. Xukuumaddiinan madaxweyne Biix waxay talada la wareegtay Somaliland oo Laascaanood ay qeyb ka tahay ama Sool, gobolka Sool. Ma filaysaan in doorashada madaxtooyo ay dhici doonto idinkoo Somaliland haddaad tihiin gacanta ku haya Sool?
Horta shalayba markii hore Sool miyay Somaliland miyay gacanta ku haysay? Soo dowladduna gacanta soomay gelin. Amarka Ilaahay iyo dowladdii dadkii Sool degnaayo, maxaan kugu idhahdaaye, weliba iyagu horkacaya ayaa lagu gaadhay markii hore. Waxaa jira un imika la dee waxa weeyaan, waxaa jira waxa weeyaan inuu Sool dagaal ka dhacay oo dee ciidamo iyo dad, maxaan kugu idhahdaaye, kaloo nacaba oo Somaliland dee sidaa imika baad sheegaysa ururadaa nabadiidkii ay dee kasoo dagaal galeen oo ay kiciyeen dadkii dee iyagoo iyagu dadkii laynaya. Taana gunteedii waaba la ogaaday, waayo Sool dadkii dadka ku leynayna iyagun bay ahaayeen. Maxaan kugu dhaha, dhibaatada dadkii ka geystay dagaalka ka galayna iyagun bay ahaayeen. Dagaal kastoo adduunka ka dhacna waaba laga heshiiyaaba oo
Ma rajaad ka qabtaa inaad intaad talada haysaan?
Dee Sool waa Somaliland weeyaan. Ha, sideen rajo uga qabin? Sool waa Somaliland, ma Muqdisho ku taala? Waa Somaliland weeyaan. Somaliland xuduudeeda way tegaysaa, dagaal iyo nabadkay doontaha ku gaadhay, taasi gorgortan male.
Laakiin aduu Oog baad gaadhay oo ciidamada qaranka ku sugan yahay.
Ha.
Ciidankii Oog ma dhaafi karaan oo deegaanadii ay hore uga talin jireen ma gaari karaan?
Wax allaaliyo Way gaari karaan, dagaal iyo nabad labadu way ku gaari karaan, labadu way ku gaari karaan.
Sidee ku gaari karaan? Ma nabad mise dagaal?
Dadkan waa dad reer Somaliland, waa la wada hadli karaa. Balaayo kastoo dhacdana wada hadal baa ka dambeeya oo dadku way heshiiyaan. Waa dad reer Somaliland, imikaba way joogaanoo dee dad badan oo Sool u dhasho reer Somaliland oo xilaal ka hayo meel walba ku jira, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka soo ma ogid inuu Sool u dhashay. Imise wasiir baa ka jooga, intayoo dada baa joogta wasaaraddan iminkan waan joogay oo keliya tahay. Imisaa jooga iminka, imise agaasimo waaxid bay ayaa jiro Sool u dhashay. Dee waxa weeyaan dad weli Sool la idhaayo meel isu raacay oo guureyna ma jiro. Somaliland, maxaan ku idhahdaaye, dee xoog intay maxaan ku idhahdaa u miciinsatay Sool israacisayna ma jirto. Marka laba way iman karaan, nabadgelyo way iman kartaayo, Sool waa la wada hadli karaayo, maxaan kugu idhahdaa, waa dad reer Somaliland. Xuduudkan waa wax qaydan oo adduunyada iyo caalamkuba ay ogyihiin. Maxaan kugu idhahdaa, dagaal waa lagu tegi karaayo Somaliland haddii ay dee Soomaaliya cadowgeedu ay soo difaacaan, dee xoog baa la isku sheegan doonaayo. Warwar kama qaba ciidamadu hadday dhaqaaqaan. Anigu waxaan aaminsanahay inay iminkadan tegi karaan oo gaari karaan.
Waqtigan labadaa midkee mudan inay Somaliland ku gaadho?
Mar walba haddii la helayo nabaddaa mudan, laakiin nabadda haddaad weydo maxaad samaynaysaa? Nabad haddaad weydo, xuduudaada si kastood ku tegi kartaba dowladdu way ku tegeysaa.
Hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena gaadhna, ugu dambeyn fariintaa diraysaa maxay tahay, sacaadad wasiir?
Horta dadka reer Somaliland oo dhan waan salaamaya. Waxaan aad iyo aad noo salaamaya ciidamada qalabka sida, kuwa qaranka iyo kuwa SSB oon aad iyo aad u jeclay waan salaamaya mujaahidiinta SSB ee halkaa jiidda hore joogta. Somalilandna guul baan u rajaynaya. Soomaaliya waxaa keliya tan ku odhanaya, hadalkayga ku gabagabanaya, meel aanay garanaynin. Waad arkaysa microphone baa Xamar lala dhex maro, waxaa la yidhi baddaasi halkee ku taalla? Waa garan waaye aboowe, garan maayo mid waliba yidhi. Meel aanay garanahaynba shacabkooda microphoneka la dhex marayaan way garan waayeen. Iminka anigu Somaliland baan u dhashay, koonfur maan arag, laakiin magacyadeeda waan maqlaa, mid walba waan garanaya haddii la weydiiyo. Dad aniga ilaaleeg baa abo garan maayo lahaa meelay ku taalo. Dee meel aanay garanaynba, abaayadii aboowadiiba haddaydan wanaan ku imanaydan baasaboor kusoo gelaynin, way dhamaatay weeyaan. Iyaga fariintan u diray. Dadka reer Somaliland waxaan u diraya, xanafteeda dhexdiina taagla intaa dhigtaan, dalkiina difaacda oo maxaan kugu yidhaahdaa, qarannimadiina difaacda iyo calankaa tawxiidka leed ciilkii cidhiidhiga u mudanteen ragga badan idinkaga maqan yihin, rag iyo dumarba ku maqan yihin, difaacda ayaan fariintan u diraya weeyaan.
Hagaag daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Haladayg oo markani oo marti ku ahayd wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee Somaliland, Marwe Yurub Abiib Cabdi, oo aan ka wareysanay xaaladaha siyaasi, amni iyo sidoo kale dhaqan ee Somaliland, Geeska Afrika iyo caalamka. Intayn barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayno, waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Caduun iniga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ba mahadsantay, wasiir.